Horta baroorta caawa aad qolka aad caawa fiidooga soo duubtay Geesdiir, waxaan leeyahay Geesdiirow, caawa Ilaahay ka sokow anaad igu noosha. Ilaahay ka sokow horta anaa wax kaa dhigay. Cabdilaahi Yuusuf, ilaa u naxariistee, waxaan raaciyey 500 oo wiil baan raaciyey. Geygiibu kursiga ku fuula. Adiga laftigaaga Geesdiirow, waxaan hanti haynay hablaha dahabka furaya, hablihii Dhulbahanta. Horta caawa way arkaan Dhulbahantow, horta dad walwaalan baa tiin. Daahir Calosowga halkaa fadhiya munaafiq maaha. Waktigii dagaalka anagu waa wada soconnay, munaafiq muu ahayn. Muxuu Daahir Calasow diidi jiray? Dadka munaafiqiinta caawa aan aragnay nagu dhex jira. Geesdiir waxaan leeyahay, Geesdiirow, horta caawa inaadeer anaga cid waxna yeeli kartaa ma jirto. Isaaq baad is arkaysaan, Isaaq baa inii dhex baanay, futada ciraan dhex gal. Ilaahuma futada ciraa tiriya, futada ilaahuma Muuse Bixi caawa gashaan. Ni horta anaga reer loo booteeyo iyo reer inaadeer ma aragta dagaal looga sheekeeyo manihin. Inaadeer ii gal nimcoy bal intaanu dunida noolen dagaal baanu ku jirnay, inta aanu dad haliyey oryaa Maxamed Siyaad.
Talaa ku sii marka dhegeyso, talaa ku siiyo.
Haa Daahirow.
Talaa ku siiyo. Aniga anoo saxaafadda saxaafad barada aan maqaal qoray, waxaan ciwaan uga dhigay aqliga UNC Saado Cali Faqash, Xalimo Khaliif mujaahidad. Warbixintaas wargeyska Beeldeeqa soo baxday ee mataqaanina dhimcaala iska lahaayo, oo weriye weyn ahaa, ina Cabdisalaan Siciid Cabdisalaan dhihi jiray. Cali Khaliifa ir maxaan kaa qoraa? Wuxuu ugu yidhi: Majeerteen ciddaan ka tegin ayaa ka taga, Majeerteen ciddaan dilinna ayagaa dila. May fahamta hadalkayga? Talaa haddaa ku siinaa caawa.
Si fiican.
Dhulbahante qabiilka xoog badan oo ka dagaal badan maa ku jira Daarad?
May, may.
Siyaasaddiina deganaa wadatiin. Talada caawa in siinaa haddaa Dhulbahante tihiin waayo, haddaa wax garatiin waayo, meediya fiican iyo qolol fiican oo habeenka lagu sheekaysto oo waalida ka daysaan samaysta oo soo tababara dhalinyaro. Markii afaarihiina uu soo galo saqraangeystiino kale, dharbaxyo kala daala oo cod dheer oo laydin tababara, xitaa aliista la imaada, wax samaysta. Iska dhaafa waxaan waalida oo qirjabaanka oo maan allahayo allahayo Dhulbahanto maxaa ila dhalanayse, allahayo Dhulbahanto wada yaacaysaan. Joojiya damdamte, isdeji. Qol horta qolalka TikToka qol fiican oo Dhulbahantuu leeyihin shita haddaa wax yeelaysaan waay, haddii kaleeto waa laydinka dhaansana maalin walba.
Daahiro, horta inaadeer 23gii waa ogeedoo aan inaa qol shidan haysta Dhulbaanta waa ogeed, Geesdiir bay raacayeen iyagoo berigaa adoo qolkayga yimaada Dhulbaanta halkaa Soomaali iskugu timaado. Waxaan qolkayga u damiyey Geesdiir baad waryaa Daahir Calas oo soo raacaysaa, Geesdiir baa waryaa ina taa ka caawa aflagaadeynaya. Markuu dahabkii ka furtay, lacagtii ka furtay, ilka loo geliyey, guri loo dhisay, naag loo guuri. Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye aad maanta waryaa dunidu waa siyaasad, dadku labadii isku siyaasada waa israacaan. Daahir Calas, shalay adigu halgankii waktigaan ku jirnay inaar siyaasad kala awood waana ku watay, saaxiibkay baad ahayd. Qofka inaar siyaasad wadan karaa. Caawa haddaanu inaadeer nimankii Galmudug iyo maanta Waqooyi Bari la mideynayo oo shir weyn hadda u socdo oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo iisheeg iyo Galmudug ay mideynayaan labada maamul, oo maanta anagu siyaasadeeda maanta inaar siyaasadda Soomaaliya dhaxmar bay taalla. Waxa maanta Siciidan la ooyayo, waxa maanta Madooba la ooyayo, waxa Daaroo dhan la ooyayo, waxa weeye war waa fandhaalkaa yara maanta yaala Muqdisho ee maanta Hawiye goof Hawiye yaala. Anagu siyaasadaanu maanta waxaanu aaminsannahay nimanka Hawiye waa gob, siyaasadoodan wadanaa. Waxa iyagu maanta ay la siyaasad yihiinna waa anaga. Dadku inaad qabiil laskuma raaca, siyaasad baa lasku raacaa. Haddii maanta guddoomiye Tima Cadde uu maanta siyaasadda nagu hogaaminaya, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka uu maanta anagu Hawiye aanu la nahnay, inaadeer siyaasad la nahnay, war adeer inukuna ciddaa doontaan siyaasad la noqdo. Reerkan Majeerteen la yidhaaho niyo cuqdad baa haysa, waxay jecel yihiin in iyaga keliya ay dunida noolaadaan. Hadda waxaa nalagu haystaa oo caawa Sirkhaan Geestir la ooyaya oo fideoga la duubaya, maxaad Majeerteen aha noolaadaana maanta Hawiye u raacaysan? Haddaan leeyahay ku celinaya, inta dunida aan saarannahay niyo anagu siyaasadda ciddaanu aragno uma raacana. Reer niyo loo booteeyo anagu waanu dagaalanaa. Qofka anagaa sideeda u doonana. Haddaanu Dhulbaantanahnay reerkaan doonaanu doonanaa, laakiin reer loo booteeyo iyo reer la dhaho haddaan Majeerteenana raaca, Siciidani baa ooyaya, la ooy lama ooyano. Daadeer madaxweynaha yaga Firdhiye, guddoomiyaha yaga, guddoomiyaha baarlamaanka dhictor nin maanta aqoon-yahanaa baa noo haya, guddoomiyaha baarlamaanka oo caydha oo laandheere ah oo Fukushina noo haya. Hadday siyaasad aanu isku raacnay maanta Hawiye, kama dhigna inaanu anugu Puntland duulaan kuna. Puntlandna waad nooshihiin, In maadeera tol baa tihiin, weligiina waad noolaanaysaan. Laakiin siyaasad haddaanu maanta anagu Xamar joogno oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad aan maanta la siyaasad nahnay, adeer, kama dhigna inaan Puntland anagu dumina. Puntland way jiraysaa, habaqina. Inaadeer faraskiinu hayni qaado. Faraskayagu anagu maanta Muqdisho aanu geennay, wuxuu noo gooyo aanu qaadananaa. Waxa Xamar maanta loo ooyayo, inaad qof walba kursiga Xamar buu doonaya. Haddaanu anagu Daarood nahnay, haddaan Dhulbaanta nahnay, almiinu maaha inaan Daarood ku duulano. Only waxaa weeye, waxan waa siyaasad. Caawa ciraad wadataan, shir baad Nairobi ku gasheen, heshiis baad gasheen. Waxaad heshiiska ku gasheen inaad Warsangeli gumaysayna dhul Dhulbahanta looma heshiin karee. Waxaad caawa la ooyeysaan Dhulbahantoona soo raaca, Dhulbahantow siyaasad noolwey. Haddaan ku celinaya, war anugu Xasan Sheekh Maxamuud baan siyaasadda wadanaa. Ciddii Hawiye halkaa timaada, insha Allah, hadda madaxweynaha labaad imaan doona Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Isagaan siyaasadda la jilanaa, xildhibaanada ayadaan soo xulanay, iyagaan siinanaa codka, Hawiyaanu siinanaa. Reerka Hawiyana in maadar waa gob. Anagu haddaan ku celinaa, ninka Hawiye maanta caayayow, ninka Dhulbahanta ka dhex arka Xasan Shiikhow, Hawiye waa gob, gobgob dhashay weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud insha Allah 14-ka bishuu imaanayaa magaaladaas Caanood. Hadda isaga loo kala xidhay reerkaa Hawiye. Caawa waxaan le in maadar raalli ahaada wixii khalad naga galay, wixii aan maalmayn macaayi jirna berigii halganka, war raalli ahaada. Daar Calas oo aduna waxaan ku leenahay inaad laandheeraa tahay. Berigii halgankan waxaa oran jirtay Dhulbahanta waa fudud yahay, waa run, way fudud yihiin. Sarkhaan Geestiir bay 200,000 oo doolar akoon ugu shuban. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhicin qof kale, aniga ima siinayaan. Sakhraan Geestiir 200,000 ba berigii halganka akoonka loogu shubo uu dadka ku caayo. Caawa wakaa caawa caayaya alleh Dhulbahanta faraskiinu hayna qaado, anagu Somaliland baan la siyaas noqda. Hadda futada ciro gala, bal inaad wax naga bedeli kartaan. Dhulkayaga deegaanka anagaa xoreysanay. Laba ninoo Majeerteena kagama dhiman Laascano halgankii. Hadday caawa ii sheegaan ay Majeerteen dhahaan Dhulbahanta berigii halganka uu socday 10 nin baa nagaga dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way naga saxsan yihiin. Hal nin nagagama dhiman, laakiin aniga
WhatsAppka ii qabal mar waxaan ku
Eriga Gaalkacyana waxaa igaga dhintay 500 oo nin.
Waayahay.
Muqdishona waxaa igaga dhintay 1000 nin.
Arrintaa naga dhex saar marka. Okay, waaye.
Waaye, waa ku salaamaya.
Salaamu alaykum. Dagaal qabiil aan Ingiriis, dagaal qabiil naga.